Hello guys, welcome to Chef Somali. I just opened my brand new channel, so please like and subscribe. Today I'm gonna be making pizza. First thing first, 1 spoon of yeast, then 1 teaspoon of salt. Sorry, I was kind of slow with the salt. And then next, waxaan ku daraa hal qaado saliid ah. Then waa isku walaaqaysaa. Next, burkiyaa koraga daraysaa. Waxaa waaye white flour, all purpose. Saas markaa dhahdeed waa walaaqaysaa. Wax yaroon buraa ku darsanaa. Guys, please, bilaaga bur badan yaa lagu walaaqin. Step by step. Hadda waxaan isticmaalayaa kaasho oo woodenka ah. Wax yaroo buraa koraga daraa. Isku walwalaaqa. Sorry guys, hal shay niga ilow inaan ii sheego. Pizza markaa qasaysiin, hal koob iyo adii nus camal maaragta aad ku isticmaalaysiin. Okay. Hadda burkii aan soo dejistay, waxaan isku dayaa inaan adkeeyo burka. Koraaga shubayaa. Waad riixaysaa cabaar inaad jukeysidaa loo baahan yahay baalka. Cabaara riixaysaa. Wax yaraa buraa koraga dadaadinayaa. Alright, burka waa isku totoosinaysaa. Make sure inaad weelkaaga burka ku adkaada inaad ka tirtirtid.
Because hadhoodii markuu kuu khamiiro burka wuu kaaga dhedhegayaa. Waad dabooleysaa, meelaad dhigaysaa. Hal saac waa inaad sugtaa inuu kuu khamiiro. Okay, hadda waxaan karinayaa tomato sauce oo kor pizza loogu daro, basal, yaanyo iyo spices aa isku walaaqaysaa iyo other ingredients. Waa tumaysaa. Waxaan isticmaalaa mashiin oo lagu press gareeyo. Waa tumaysaa couple minutes. Waa tumaysaa. Waa kana sooskeeni inoo karayaa.
Adeega laga rabaa inuu noqdo.
Haa, maraq adeeg waa inuu noqdo. Takes time laakiin. Next waxaan diyaarinaynaa cheesekeeni. Make sure cheeseka inuu adeeg ahaado markaa fridge ka soo bixinaysid. Dhagax camal inuu ahaado. Kala pizza kaaga halaaba. Okay, like that. Hilibkii aan hadda. Guys, make sure burka markuu qamiiro inaad ingredient u samaystaa cananaas iyo basal iyo waxyaalahaas. Next, burka waad kala goynaysaa, laba jabaa kala dhigaysaa. Haddii kale wuu kaa weynaanaya burka. Okay, saasaa u riixaysaa. Alright guys, hadda burkii maan riixayaa. Waa inaad maaragtay aad fidfidisaa. Markaas ka bacdid waxaad ku fidinaysaa panka, pizza pan. Make sure inaad saliid aad maaragtay ku fardhisid suu pizza dhaqsi kugu karo.
Oona kaaga dhegdhegin.
Saas. Waa hagaajinaysaa. Alright, pizza soo qaadaysaa. Waad pizzaha aad ku spread garaynaysaa panka. Okay. Make sure inaad weyweynaysid circle-ka, press down.
Inuu isla ekaada la rabaa. Okay, hadda pizza sauce u samaystay. Pizza sauce aa marmarinayaa. Make sure inaad pizza dhan aad sauce ku wada wareejisid. Okay guys, markaad sauceka saas u marmarisiin, cheeseka ku bilaaweysiin. Make sure all around inaad cheeseka ku fadhisiin. Okay. Okay, after that waxaad saaraysaa hilibkii. Any hilib aa isticmaali kartaa, chicken, beef, suqaar, anything. Right. Okay, after that basashi baa kor ka saaraysaa iyo cananaas. Dadka badanaa cananaaska ma jeclo, laakiin pizza ku macaan yahay. Tastes very very special. Alright, any ingredient aa isticmaali kartaa, pepperoni, you can even use fish xitaa haddii rabtid. Saartid. The next step waxaa waaye ovenka. Dabkaa sii shidanaysaa before intaad maaragteed wax sa saarin pizza inaad hore ka shidid waaye. Okay, waay kana pizza inoo karay. Waa delicious, delicioso, caadi ma ahan. Saas baa u jarjaraysaa. Eight pieces aa ku goosanaysaa, balse ani hadda four pieces aan u kala gooya. Alright, waa ujeedin guys, waa pizza special ah. Looks really really nice. I don't know why kanaano taste gareynayo pizzahii.